Waxay ka hadleen surwaal. Waxay og yihiin, ummadda Soomaaliyeedna og tahay, iska dhaaf dumarka Soomaaliyeed yar iyo weyn, inta surwaal xiran oo golayaasha dowladda iyo hay-adaha dowladda ka shaqeeya laa cadad walaa xisaab. Dunida muslimka ah marwooyinka ugu sarreeya ayaana saraawiisha xiran. Sarwaalka shalay laga hadlay kama duwanaa saraawiisha. Way badan yihiin dumarka hay-adaha dowladda ku jira ee saraawiisha wata, wayna badan yihiin kuwa caalamka Islaamka madaxda ka ah oo madaxweyneyaashu qabaan oo saraawiisha wata. Kuwa madaxda ah oo hoggaanka dalka ugu sarreeyana maantaanu haysana. Diinta Islaamka nasteexada marka laga hadlaayana, qaraabada iyo ehelka hoosaa laga bilaabo. Kuwa xad ka gudbay oo ehel iyo qaraabo ay ahaayeenaa jira oo diintana xaggaa u dhaafa. Weligood naseexo hoose iyo mid kore ayagoo siinaayana lama arkin. Ma waxay is yidhaahdeen Madam Sacdiya guddoomiyahayga iyo Khadiijo Maxamed Diiriye 0.5 waayo, culummo u nasteexaysa dadkoodu ma laha. Diintuse 4.5 male. Horta ka bilaaba kuwiina xadkii gooyey, annagana nasteexo noo muujiyo oo ubadkeenna la gubay iyo hooyooyinkeenna iyo ceelasha nalka duugay ee dad iyo dunyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan maanta u taagan yahay ka hadla. Haddaad diin ka hadlaysa, kacdoonka shacabka argagixisada ka hadla. Haddaydaan idinku ka mid ahayn, kuwaabaa dhawaaq idinka rabo, kuwaabaa la rabaa inaad ku garab istaagtaan dagaalada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay maanta ku jiraan.